Aniga waxaan ku jeclaaday waxay tahay dhexdeeda enjoy.
Anigana waxaan ku jeclaaday wax waaye, haddii ay ku imaado adoo caajisan, jikay ku geline makaanaxaysa, macnaha cunto kariya ku dheh, waana cunee.
Labada qof ee xoog iskugu sii dhownahay waa labadan amba badana aan wax wada
Kowka kala bixi, kala bixi.
Aniga especially anaa soo
Socoto socoto ma la jiraa yaa kow eh.
Dhigtaa qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiina meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waa anigoo ah
Iimaan Zabani.
No, Zavani.
Waa laxmayna fiiriya Iimaan Zabani.
Eh, kudare always nacasyo. Marka asxaabta, maanta sida ciwaanka hoos ka soo aragteenbe, macnaha Salma la jeclay maxaan ku jecelnahay ani iyo Zavaniye. Marka waxaan rabnaa inaan ka sheegno Salma la jeclay waxaan ku jecelnahay. Ayadana ma qosloos, ma fahantay? Qosole laada la Zavaniye.
Waryaa qosol bobsi bobsi waan kula hadlino.
Waa qasab xooga.
Asxaabta, horta video intaan bilaabay, ayada maalmahan dhan way maqnayd, ma fahantay? Marka ayadana waxay sheegaysaan fiiriyeena.
Asxaabi, ma caawa iyagaa programka wataa, laakiin aniga labadooda midba hal shay keliya odhanaya. Horta mid hal midaa kula talina.
Nodambaystaas kuwa adaa waxaan wararka ku dhehina horta saas ma Zabani.
Okay.
Saa u jeedeen, macnaha barnaamijkan waxaas ahay barnaamij macnaha anaga Iimaan iyo ishak iyo Iimaan anaa isnoo Zabani, Iimaan iyo Kamaal macnaha waxay ku jeclaadeen Salma la jeclay. Waa ogtihiin macnaha anaga Salma la jeclay, macnaha video markayna la muuqato aada u faraxsannahay. Kaasna wax kale ma aha, walaaltinimada iyo enjoynimada waaye. Marka haddii aniga ahaan tayda aan ka hadlo, Salma la jeclay maxaa macnaha saas ugu jeclaaday? Wax kale ma aha, waa gabar aad macnaha walaaltinimada u kasayso oo soo dhaweynayso.
Waxay ku jeclaatay waa isku dhiidhiibeynaa labadeen, fahantay?
Yes.
Marka Sug sug, aa idinka dawgee dhaha bilaabaya.
Ana waa bilaawi.
Horta aa idinka dawgee, macnaha waxa waaye Salma la jeclay waxaan ku jeclaanay labadeena anagoo mid mid u sheegayno aa isku dhiidhiibeynaa, ma fahantay? Salma, adina Kii ku galo iska sawir haydhe.
Waa ugu dambaysiinaada. Ah, iska sawir.
Marka Eh?
Haddaa ay gashaan oo wax kalada sheegtaan.
Waa kaa bixinaya dhoobeelo waay.
Ay jecelkaaga macnaha luuq luuq waa, laakiin aniga social media sala.
Yes, cadcadooy waa, ma fahantay? Wax qarsan ma jirto.
Adiga markii WhatsAppka habeenkii ah xabiib see tahay u kulowsa, laakiin anaga intaan dhowna xabiib see tahay.
Marka asxaabta, ee hadda waa sii guda galeynaa. Horta Zafni, adankaa bilaaba. Waxaan ku weydiinaya, Salma la jeclay maxaa ku jeclaatay?
Salma la jeclay waxaan ku jeclaaday gabar macnaha taqaana waay walaaltinimada iyo xeerka u degsan wax walba.
Anigana wax aan ku jeclaaday waxaa wanaageeda.
Anigan sidoo kale waxaan ku jeclaaday wax waaye enjoynimadeeda.
Anigana wax aan ku jeclaaday waxaa waaye way qosley. Ay runay qoslaysaa, beentii waay.
Anigana waxaan ku jeclaaday wax waaye waxa aa rabta ay ku fahmayeen.
Anigana wax aan ku jeclaaday waxay tahay waa gabar degan.
Anigana waxaan ku jeclaaday wax waaye maalin ay dhar iisoo dhaqday.
Anigana wax aan ku jeclaydaa waxa ay tahay waa gabar ku fahmayso oo enjoy kaa dhigayso.
Anigana waxaan ku jeclaaday wax waaye maalin anoo gaajaysan oo insafani ah aa cunta ii keenta, waa cuni.
Dabaniyo cunto deeri wili markii. Anigana waxa aan ku jeclaadayaa waxa ay tahay indheeda qurux badan.
Jecel oo badashay sheekada.
Maya, waa ku jecel indheeda qurux badan. Ruwa macaan.
Okay, saas ku jeclaaday sax. Anigana waxaan ku jeclaaday wax waaye every single day waa carfiile.
Anigana waxaan ku jeclaadayaa wax, okay.
Saaka soo qeyb.
Anigana waxaan ku jeclaadayaa waxa ay tahay waa isku gaagaabanaa.
Anigana waxaan ku jeclaaday wax waaye, yes, waana ka dheerahay been baabtaas.
Aniga waxaan ku jeclaadayaa waxay tahay dhexdeeda enjoy.
Anigana waxaan ku jeclaaday wax waaye video markay kula duubaysa, macnaha waxa waaye videogeeda ida janaalka makisay ma hadli karta, laakiin janaalka ama janaalka makisay waa hadliya.
Anigana waxaan ku jeclaadayaa waxay tahay bera u xiran.
Biraa xiran ah. Anigana waxaan ku jeclaaday wax waaye dhammaanba waxaan ku jeclaaday, waxaan kugu nacbaan ku tirnaa wallahi. Waxaan ku jeclaaday wax waaye cunto karis makisayso.
Okay, anigana waxaan ku jeclaadayaa waxa ay tahay
Dhammaad.
Luga macaan badan bay qabtaa.
Anigana waxaan ku jeclaaday wax waaye haddii ay ku imaado adoo caajisan, jikay ku geline makaanaxaysa, macnaha cunto kariya ku dheh, waana cunee.
Anigana Selma waxaan ku jeclaadayaa waxa ay tahay waa gabar qalbi wanaagsan.
Zafni, waxaan ku jeclaaday waa tiris Salma.
Eh? Eh?
Macnaha haddii la fiiriyaan wax been iyo wax run waa isugu jiraa.
May wax been ma sheegin yani weli.
Ma wax been waa sheegay horta, wax been waa tiri been ku sheegay.
Lugeeda macaan ku lahaa.
Weligeedna iyo biraa u xiran kulaa.
Taas waxaan jeclahay aabe. Marka horta wallaahi Salma la jecliyay, macnaha haddii kaftan laga saaro, gabar oo walaasheena waaye. Macnaha anaga ahaan team Enjoy haddaan nahay, gabadha keliya aan ka fiirsan waaye oo aan haysan macnaha.
Maantaas.
Taasna macnaha aad ugu faraxsanahay. Waxa waaye markii anaga tiimkeen dhammaystiranahay, markii adina wax kale maaha, aniga, Iimaan, Moha, Enjoya kulli iyo Salma ku jirto, aan video duubeyno, aad farxad, macnaha farxad idinka dareemaysin markaan daawanaysin, mid ka daran anagaa dareemayno, sababtoo ah video aan duubeyno mid waxaa soo duubayna qof walba ku qanacsan videogaas oo qof walba wejigiisa dhoola cadeen iyo farxad ka muuqato. Laakiin haddii hal qof dhexdeena ka mid ah maqnaado ama Salma ay maqnaato, wejiyadeena ama enjoynimadeeda, hadalkeena aa laga gartaa. Hadalka aan hadlowna xitaa waxa waaye hadal oo macnaha oo afka le, qosolka macnaha afka iyo wejiga le waaye, laakiin qalbiga ma jiro. Marka waxaan nahay anaga ahaan team Enjoy nahay qof qofka kale markiis maqan yahay uu xiisaayo. Salma, adigana waxaa tahay walaasheena, gabar aad aan u jecelnahay, gabar aad aan u ixtiraamno, xaggeena macnaha ka ah qof oo macnaha walaasheena nala dhalata camal aan ka dhigan, fahanti? Marka waxa waaye gabar haddii warkan dhan lasoo koobo, waxaan ku jeclaaday aniga ahaan waxa waaye gabar aad macnaha noo fahmaysa waaye. Haddaan nahay aniga wiilal markiina waa iska dhib badan, waa ogtahay. Waxa waaye iskaabulan mugu jirtaba, waxa waaye inta dadka soo kacaa zabniina ka dhig waaye. Xitaa ani guriga horta markii jooga ugu dambaysa zabniya oo lidhaho macnaha Kamaal dharkaa ma la dhaqi, gurigaa qolkaa ma nadiifisi, waxaa ugu dambeysay guryaha hortay. Maasha Allah, Salma iidan taas aad ugu mahad celinaa inaa oo social media macnaha inaan keeno. Taas waxay noqonaya inaan iida xayeysiinaya camal, laakiin xayeysiin migaa iida waxay tahay aan sheegayaan, fahanti?
Horta manabti.
FM le waaye nacasiyo.
Horta aniga Zifni horta sax waaye. Salma waa gabar aad iyo aad u fiican, maasha Allah. Marar badan waxaa arkaa oo dhehayso macnaha Iimaan miya, maxaa u baahan tahay, meeshaas ma kaa caawinaa? Wiilna markii keligiis as yahay oo horta familkiisa uu kusoo dhex baxo, gabar oo as helaayo macnaha oo dhehayso walaalow kan iska samee, kan iska samee, si as ku helo, way dhib badan tahay. Marka anagana Salma wallahi maanta waxay noogu jirtaa boos oo gabdhaha anaga nala dhashteen oo kaleete. Maxaa macnaha gabar anaga nala dhashteen oo kaleete markii dhihin maxaa waaye? Waa gabar aad iyo aad noogu qiimo badan. Macnaha gabdhaha kalena inaan qiimo noogu lahayn, laakiin maanta booskaasiit ayadaa gashay. Salma, aadna waxaan ku leeyahay walaashay, gabar aad iyo aad u fiican hataa, ma fahantay?
Aadan ugu mahadsan tahay.
Haddii la dhihi lahaa xitaa tan qaado, maya qaado.
Aroos.
Waa iska rabay.
Midda kale la baan gudbinaa. Salma macnaha zabni. Salma inaad team Enjoy dhexdeeda ka dhex baxda mar rabo. Haddii Enjoy kula weysanayo ma sheegin, haddii ani kula weysanayo ma sheegin, haddii aad kula ku koobisaysanaysid ma sheegin.
Horta us mar walba aan la iskaabul maxaan waada.
Sax ka maqlay, sax ka Moha kuley fiiri manimoodi, Moha manimoodi ya Moha, ana hadda pneumonia waa kaan gaarnay anaga.
Dhammaantiin horta aad ba u mahadsantihiin ciyaalkaygii.
Maanta dhan waa babaanay.
Maya, eeg, maya, fiiri.
Kula Enjoy aa kula kala kula weystaa isdhahay asma MM-ka.
Laba martaa.
Aniga.
Maya, horta dhegeysta, macnihii idinku hadda wada wiilalaatiin, ana gabadha ahay, waa idinku dhex jiraa. Markaas ani markasta waa inaa buuxiya booskii walaaltinimo, booskii hooyanimo. Markaa kolley asxaabay aad bay u mahadsan yihiin labadooduba. Macnihii aniga hadda waa idiin sheegaa, bil baa idinka dhuumanaya.
Enjoy maane bilaa ka dhuumanaa loo.
Wiil moodaa.
May, waa idinka daay. Maya, hadda already wax idinka dhuumanaya ma laha, because walaahi horta marka la sheego Malaysia, horta aniga ma xiiseynin markii hore, laakiin hadda xiiso badan iyo macnihii inaa wadankii sii jeclaysanayo ayay i tuseen.
Yaa ku jeclaysi?
Kamaal, Iimaan, Moha, Enjoyga, adi dhammaantiin, maasha Allah.
Yaa ilma Musa, I don't give a shit naga.
Shariif Shanka. Walaahi horta been ma sheegayo, marka hore magaalada waa nibca, macnihii ma xiiseynahayn, xataa ma ku faraxsanayn. Waxaa islaa hal mar yaa Kudhaa way kaa dhamaatay, aad ka baxdade, laakiin hadda
Dad kasta waa inaa enjoy ka dhignaa.
Laakiin maasha Allah hadda waa sii xiiseynaya, joogitaankeedaan sii xiiseynaya, maadaama uu helay dad aad u wanaagsan, u qalbi fiican, soo dhaweyn leh, ixtiraam leh, ku qadarinaya, xataa alista ku xushmaynaya, xataa haddaa cadhaysan tahay ku dareemaya, haddaa ay faraxsan tahay ku dareemaya. Maasha Allah, horta aad baa ugu mahadsantihiin. Horta marka xagga la eego labada qof, horta enjoyga iyo marka laga saaro Mooha iyo dadka laga saaro, labada qof ee xoog iskugu sii dhownahay waa labadan amba badana ah wax wada.
Kowka kala bixi.
Kowka eh.
Kala bixi.
Ah, anaga especially ana soo
Kama socoto ma la jiraa yaa kow eh.
Dhigta qabta mugo.
Yaa kow eh.
Iimaan.
Soo marto.
Horta kow iyo laba ma kala ahaa, ani labadiina waa ii siman tihiin. Dadkaas marka kuwa kale ee kooxda way kamid yihiin, wayna ku jiraan, laakiin marka la eego in wax la wada duubo, marka la eego in la wada kafto, marka la eego in la wada baashaalo, labadiinana iigu dhow. Markasta labadiinana wax wada qabanaa. Markaas maasha Allah, labadiinana si gaara idinku sii mahad celinaya.
Okay, hadda waxaan kaa rabnaa fiidiyogan anaga inaan soo goggoynaa rabnaa, ma fahantay? Labadeena maxaana ugu jeceshahay sida adiga oo kale u sheeg.
Maasha Allah, horta labadiina waxaa idinku jeclahay, horta walaahi aad ba ii ixtiraamtaan, soo dhaweynta, ixtiraamka, dadaalka. Macnihi anigoo aniga iska dhigaya qof idinka gaabsanaya, aniga horta been ma sheegayay, kaamirana ma haysto, mobilna ma haysto ayagu, laakiin ma i dareensiiyaan inaan bilaa kaamira ahay, bilaa mobil ahay. Waxay sameeyaan mar kasta waxay guraan kaale wax duuba, kaale sandhe. Anigana waxaan uga yara jaakidhaa ama wiilashani mar kasta hadda ku tiraahdo waxaa ii qabta amay ku nacaan. Dhawda waxaa dhacday hooyaday cabar sheekaysananay. Hooyaday waxay tiri wiilasha dhammaantood horta waxay tiri wiilka aan aadka u jeclaanba u taageera waa Kamaal bay tiri. Waayo bay tiri, Kamaal waa qof mar kasta firfircoon. Markaas kadib waxay igu tiri wiilasha markaas maalimahaas waa maqnaa, ani gurigeyga iska jiifay, waa iska xanuunsanay. Waxay igu tiri wiilasha ma istagaashay? Maya ku dhahay, laakiin gurigeyga iska jooga. Okay, wiilashaas hala hadlin, hala dagaalin, xataa hadday wax xumaan kugu sameeyaan mar kasta aduu noqo qofka u dulqaad badan. Kulley hooyadii labadiina YouTube way ku xidhan tahay, hadalka ii sheegtana maanta waa sheegay.
Intaan kaa salaamay.
Yes,
ku leenahay maamadii macaan halaa kaa ila mid tahay, waana ku jeclahay.
Markaas kadib waxay igu tiri wiilashaas aad bay kuu soo kiciyeen, aad bay ku ixtiraamaan, aad bay kuu soo dhaweeyaan, mar kasta ma ku dareensiiyaan inaa macnihii aa u baahan tahay iyaga. Waxay ku dhigaan inaa mar kasta iyaga ka mid tahay. Markaa hooyo koley hadalkii aa ii sheegtay amba habeenkii ku wada hadlaynay ma rabi inaa u sheegay iyaga ama aa ogeysiiyo, laakiin already waa u sheegayba. Koley YouTube-kiina saaid ula socotaa, koley way arki doontaa inaa hadalkeedii sheegay. Markaas koley ani intaasaan hadalka kusoo eekeysiiyey. Videoga xoogaan ugu dheeraanay, maadaama xoog ugu dheeraanay hadda waxaan rabaa labadooda halkoo inay soo gebagabeeyaan amba hadal ay ka dhahaan.
Zifni waa ogaa markaa camaadlaaye.
Hadalkeeda khayr igeliyay intaan ku caloosha ku geliyay.
Marka anyway, ama adin intaan kaa salaamayna, hooyooyinkeena dhammaan intaan idinka salaamayna idinkana. Horta Salma, intaan fiidiyoga soo gogobeynin waxaa rabaa inaan inta ka dhaho. Horta Salma, anaga gabdho badan waa soo aragnay oo weli youtuber ah, laakiin dad waxaa jiro macnaha hal maalin ama labo maalin oo adiga aa wax samaysanaysid oo aadan rabin inay adiga wax aa samaysid, oo aad mar walba rabaan ina ayaga kale wax loo sameeyo oo isla markiina xanaaqayo. Maasha Allah, waa soo aragnay Zibni, run.
Horta taas waa jirtaa wallaahi. Horta been ma kuu sheegin, anaga gabdhaha aan soo aragnay inta badan 95% dheh ama 96 dheh weliba, inta badan dantooda ay nagula socdeen, laakiin Salma danteeda ma nagula socoto. Waa fahanteen rajana. Wallaahi Salma gabadha kaliya waay aan arkay xitaa markiin dhahay macnaha dantooda waaye, macnaha waxaa kamid ah video in oo loo duubo iyaga. Wallaahi Salma inta badan anaa dhaho video kan duubo, kan duubo. Hadda waxaa laga yaabaa Salma in macnaha iyaga ama iyada tarkeed video u imaado, laakiin videogaas anaga inaan video duubanona ay dhihinba warkaas dhan soo qaadin video warkiisa, laakiin anaga video nala duubto. Wallahi Salma waxa waaye gabadha kaliya, laakiin gabdhahaas oo kale wallahi ma la helay inta badan. Waxa waaye Salma gabadha kaliya aan Malaysia ku arko waay.
Marka anagana muuqaalkan intaan kusoo gogobeynaa, muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayna waxaa idinka horta sug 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 sug.
Waxaa idinka tegaynaa
Intaan horta oo muuqaalka soo gogobeyna waxaa idinka rabnaa Kamaal maxaa ku jeclaateen, aniga maxaa ku jeclaateen, Moha maxaa ku jeclaateen, Sel maxaa ku jeclaateen?
Moha, Enjoy iyo Shariif.
Yes, marka muuqaalkan intaan kusoo gogobeynaa muuqaalkan muuqaal.
Kaamirada qofka haya Moha la moogtahay.
Eh.
Moha hal mar soo khayli maxaa dhihi telefoon Moha kaamirada Moha waa moogtahay.
Eh.
Moha hal mar soo khayli maxaa dhihi saxawo?
Bye bye.